Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan asxaabtayda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Maanta jimco waaye, jimco mubaarak. Soo dhawaada, soo dhawaada, kheyr iyo farxadda soo dhawaada. Adduunyadan howsheeda way badan tahay, war layskuma hayo. So anu waa iska soo galaa, waa waqtigiibaaba wuxuu iska noqday ciriiri yaa dan adduunyo inta, dan adduunyo inta. Marka ha ila yaabinin haddaanan adduunka war u haynaya, warba uma hayo. Idaacad goormaa ka go'ay mataqaanin yaa sabanti nuxnuuxi ma aad xil dhihi jiray aan ka go'ay. Marka soo dhawaada, welcome, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Hadal kasta ayaamahan intaa igala qabsanaysiin hordhiciisa waxaan kusoo daraa bacdal salaan, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waanada waa qayaxan tahay hayey. Haddii marka waanada qayaxan aadan xamili karin oo sanado saaxiib ila aheed ood hadalkii deganaa iyo hadalkii ma arkin oo la sosokoreynayay, waxaa haddaa saaxiib la aheyd iska jir, waaninaa la socda. Hadalku waa qayaxan yahay. Tooshkaas waxaan u dalbaday inaa ma arkin oo yaa dhagkaaga sii baash. Marka waa kaasaa. Su-aalihii weli waa soo wadi kartiin, laakiin haddaad soo wadi weysiina dhib male haddaad la baqanaysid warkaaga. So inta soo dhiibtay ee braveka ah ama geesiga warkooda galeena. Haye, soo dhawaada. Xaalay si toosa idinkugu soo jawaabay, dad badanaa xale usoo jawaabay. Marka xale night shift aan shaqeynay, habeenada night shift aan shaqeyn doonaa insha Allah. Week half term aa lagu jira, iskuulaadka way xiran yihiin, waa la kala warqaadi doonaa insha Allah. So haddaad rabti inaa ila soo xiriirtid, fiidiyowyadii hore ka doona nambarada laga helo, WhatsAppkiisa soo gal adoo isalaamayo oo ku bilaabi doona insha Allah: "Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, maamuwaano habri, magaceyga waa saasi saasi saas." Waa kaa iyo dantaad leedahay. Haddii aad ku mashquusho waanada qayaxan, cashirkaagan kuu dhigaa haddaba. I'm telling you, ha igu mashquulin aniga. Ha waa ku canaananooya, canaanaa soo socoto oon inaba caadi ahayn oo kabaha laga soo saaray, iska ilaali. Gabadhan waxay tiri: "Maamwaano ogsalaama." Sii daan gelinaya inta sii daada jecel soo roora. Gabadhan waxay tiri: "Maamwaano ogsalaama, salaanka bacdi, habriire macaane, af Soomaaligaaga aniga meel aan saara waan waayey. Ma ii sheegi kartaa af Soomaaligaaga halka uu kasoo jeedo?" Alrighty, meesha kaada kasoo jeedo kee kasoo jeeda, habri macaane? Yaa haddaa laakiin rabti inaa wax sii ogaatid, ani Soomaaliya maku nooli, muddo dheerna maku noolaanin. So dadka Carabta degan waa aragtay luuqadooda waxa waa Carabta, af Carabiga ka galgalaya sax, ilaa xaggaa dhaqan u ah, waqti dheer ay ku noolaayeen. Dadka oo Afrikada kala degan af Sawaaxili iyo wax kalaa ka galgalaya sax, museyga iyo waxa ayagoo dhahaa maqlay sax. Dadka oo yaa Yurubta kala joogo, wadaba afkooda yahay af Faransiisi, af Holandiisi, waxaasaa ka dhex galgalaya sax. Ani afartoo xabo Ingiriis oo jajab hadda iga dhex gasha, Ingiriiskaa joogaa, intaas ma loo dhaafayo, waqti dheerna waa jooga. So intee ii wadaadi? Laakiin Soomaaliya waa ku dhashay, xudunteeda xaggee jirtaa saaxiib? Nasiib haddaan leeyahay qabrigeygan xagga Allah ka dhigay, laakiin arliga Ilaah isku mid waaya. Meeshay kugu qabato aa ku baxee, Ilaahaaba kuu qorsheeya, maxaa ka qaban kartaa? I love you so much. Intaa ku qanac, caadi iska dhig, intaana ha ii dhaafinayaa. Okay, gabadhan kale waxay tiri: "Maamo salaama, salaanka bacdi, habriire macaane, waxaan rabi lahaa inaan sii daayo dabeecadda, xaggeen ka bilaabaa?" Wallahi I don't know. Dadka may kugu dirtay? Yaa hirig hirig may ku gelisay? Yaa geeri go-an may kaa dhigtay? Amar may kugu rogtay? Waayo dabeecadda waa muujad, ceeb maaha. Dabeecaddaada marbay dantaada kaa reebtaa, maray bukhayl kaa dhigtaa, maray cagaha waxaa la yidhaha baranbaramaa looga bejiyey, maray socod kugu ridaa, wareeg iyo waaba tiris, maraa xoogaa afka laga falnaadaa, dadka lala diriraa, yaa maraa xataa afkaaga aada ku cadgoosan karin ee ummadda kaa reebtaa. Yaa adoo raba inaa hadisho xataa ma hadli kartid, dadka dhanaa kaa codleer, ciilay kugu dilaysaa. Dabeecadda waa cajaa'ib. Marka habar yar, tartiib tartiib no. Annaga haddaa saaxiib nala tahay, ani saaxiibtaa aa ahay. Waa horaan ka hadli jiray, 2015, 2016 aan dabeecada aada uga hadli jiray. Waayahan dabiib iyo dadaal qolo la yidhaahaa ila tagte. Marka programkii dabeecadaha maybe inaan noo soo celiyo insha Allah. Caadi iska dhig, waxa waa Ilaahay bari, duceyso, is ammaan, afkaaga kaagama sokayso, dhinacyadaada fiifiiri, waxay cadibaad dabeecadda keento wax ka qaba. Habri macaan, horey noo wad insha Allah, khayr, good luck. Haye, gabadhan kale waxay tiri: "Maamuwaan, waa ku salaamaa, salaanka bacdi, habar yar, labada horaad, labada naasood baa hilaacsaa iga kacayaan, waana i dararaan bil walbe, waana i xanuunaan, marmarka lagu kaco inaba caadi maaha, maxaan sameeyaa?" Alrighty, arrinkaas waxaa la yidhahdaa breast tenderness. Waa wax caadi oo jiro, dumarka dhan aanala arkeen. Pressurekaas waxaa kiciya xanaaq, waxaa kiciyo Nafaqa laanta ama biyo laanta, calool istaaga, hormoon qalqalka, yaa waxyaaba badanaa kiciyo. Sometimesna waaba uur, gabdhaha uur kale labada naasaa lagu kacaa, way markaasaa qabtaa ceshaa ka dhacdaa. Aakhirkii waxay isku bedeshaa sheekada pregnancy. Laakiin gabadhaanan uur lahayn, breast tendernessna xoogaa ku dhiban, waa ogahay, waa xibin lala xishoodo, dhakhtarka ma tusi karno, aad aan ula xishoona. Ragguba waa saasi, xaniyahooda may dhakhtarta tusi karaan? Ayagoo xaniyaha cillad ka qabo way iska qarsadaan, wallahi waa iska qarsadaan, waa lala xishoodaa waxyaabaha privacyga maaragta, waa lala xishoodaa. Laakiin maxaa sameynaya? Adigana weerar ku qaat, siday naasaha weerar kugu soo qaadeen weerar ugu qaat. Maxaa sameynaya? Kaafiinka cawda u jar, shaax u dhima maysa haddaan taada gelin, haddaa iska dhaafta shaaxa u jar, qaxwaha, kafeega, maraq digaaga, burka waxaa u jar, qudaar yaroo heer saraa, caana garoor, fruit adduun. Hadhow waa idin casuumi doonaa insha Allah, caawleyda idila shaqeyna insha Allah. Meesha haddaa ku xirantihiin soo dhawow habri macaan. Midda kale waxaa sameysaa rajastiinooyinkan iska bedela, mid kugu ciriiriya iyo mid birle iyo mid xoogaa daale iyo waxaa ka taqalus, nafta u raaxee. Guriga markaa joogtidna ka bixi insha Allah. Waxyaabo badan oo u roonaa jira. Marka waa idiin adeegi lahaayad, like kulul meesha ma saartiin. Marka saan yeelaya, dhiirigelinta iga qaado qurux, dhiirigelinta iga qaado, duceyso, qur-aanka ilaahayna ha laysku aqriyo. Cayuuma naaska si aadan waxba ka fahmeynin ayay kuu weeraraan. Marka insha Allahu kheyr, cayuuma naaska, madax xanuun, lafa xanuun, naasa xanuun, lasay horaad weynaa leedahay ama xoogaa naasa muuqdaa leedahay, isha ibni aadanka dhanaa ku raacayso, macal dumarka xataa ku fiirinayo. Qofkaanan haysan horaadkaada waa ku fiirinaa. Horaadka waa la iska jecelyahay mahano, kaas ahaan qaarka dambena waa la iska jecelyahay. Soo haddaa aragtid sintood u malaysa in cirbad lagaa taaga dhag, haddaa qaybta dambe xoogaa ayaa kusko aa haysatid, waa lagu fiirinaa, maasha Allahna ma lagu dhahayo. Horaadka waa la fiirinaa, maasha Allah ma lagu dhahayo. Haye, xijaabaa xirantahay, dabeyshaa ku qabatay, halkaasay soo wada fadhiyaan. Ahaa, marka adna waa iloobay, dhalinyaraa tahay, inaa qur-aanka Ilaahay isku aqriso, inaa korkaaga maasha Allah isku dhahdid. Yaa ha adaa xataa il israacsii kartide, iska ilaali xiliyadaa labisanaysid. Markaa tira wallaahi bilaa waa shidanahay, dhash adigaba isku ridabo. Marka waa kaasa cayumanaaskaas, waxa waaye qur-aanka Ilaahay unbaa u daawo ah. I love you so much. Isku soo noqod kaloo wanaagsan habaryar, good luck. Haddaa dhakhtar tusi kartid tus. Breast tenderness waxyaabo badanaa keeni karo, afkaas cunada xun, hormoon qalqalka iyo wixii lamide, laakiin yay kuu dhuuman marmarna uur waayo. Yaa okay, waa kaasaa dhinacyo badan ka fiifiiriya insha Allah. Hadal lama soo koobi karo. Soo see la yeelaa? Naasaha wax la duugduuga ma aha, waa galaan, waa wada meel wada xidid ah waaye. Marka haddaa fahmi weysa micnahooda, dhakhtarka tus. Haddii aad intaad cuntada kala hagaajido ood biyo qudaar lala dhigay iyo nafaqa iyo adduunyo intaa raadsato aad dhag noqotidna, haddaa fahanta dabiibkaaga, qur-aankana isku akhrisid insha Allah, sadaqana la baxa, wax la isku quuro ma laha. Hadalkaana ku hadlaa ma lee quuro, maasha Allah ii dhaha inta sida dhabta ay ii jecel. Qaarkood waxa waaye maamuwaanadii hadlaysa, bal wax kale sheegta, arag intaan war intay ka keentaa, waa igu mashquulaya. Markaasaa hadalkaa iga kala dhumi karo. Ii soo duceeya inuu hadalka anigana iga kala dhumin. Welcome, welcome. Haye, gabadhan kale waxay tiri maamuwaana waa ku salaama, salaanka bacdi, good luck yaa habaryar, insha Allah good luck. Gabadhan kale waxay tiri maamuwaana waa ku salaama, salaanka bacdi, habaryar ee macaane, cayil waalana ahaayo, waana socdaa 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 socdaa, heer waxaan taaganahay jaakadii galaba aan waayo, qurbahaana joogaa.
Kheyr Allah ay sii ka raali lahaada hakadana soo kala dhexgalay. Waxaa raadsataa WhatsAppka, nambarada hore ka raadso, hadalna iyo duub, salaan leh, barasho leh, dantaada leh, waa kuu soo jawaaba insha Allah. I love you so much. Ee macmac badan saa idiin sheega, meel libax soo gala lo ma joogayso. I need to go. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.